Ilaahay sidii ay dhagarta u malaageen shacabka Soomaaliyeed waa ugu nabadgeliyey. Dhimashadu waa 5 dhalinyaro ah iyo 8 dhaawaca. Markii meeshaa la fiiriyo galab kasta Khamiiskii Jimcada oo kale, dadaan ka yarayn 200, 300 oo dhalinyaro ah oo u bixiyey dalkan iyo gobolkan ah oo 20-ka degmo ka kala yimid ayaa isugu yimaada. Haddaba say wax u maleegeen Ilaahay uguma hirgelinin. Inta dhimatayna Allah u naxariistaan leenahay, inta dhaawacan muxuu ahaa Allah ha u boogadayo. Meeshaas saldhig degmo kama dhowo, xarun degmo kama dhowo, dadboonti kama dhowo. Waa meel dalcadda degmada la ah oo caadi ah, oo welibana deegaanna maaha xataa, oo hadda xaafaduma degano. Waa meel caadi oo laamida ku taal oo dhalinyarada shaaha ku cabaan oo qurux badan oo dalcada oo cagaarla ay soo raacaan. Waay nimo intaa soo raacaan, ma aha meel dowlad iyo nidaam dowladeed iyo muxuu ahaaye xarun dowladeed oo hadda laga howlgala ay ku taal. Maba aba ma raba meeshaas inay dadkaas uun dad shacaba oo dhalinyaro oo meeshaa isaga cabayo wax lagu dhibaateeyo ma aha. Waa arday uun dad u badan oo maalin maalin soo aadi jireen. Hadda maanta sabta ayay intaas ka dhacda. Laakiin walaalkay meesha markaan dhacay xafiiska degmadaan joognay oo goor dambana way ahayd. Hal mar waxaa maqalay, waxaa markaa maqalayna markii ciidanka degmada iyo talaa dhammaan saldhigga iyo nabad sugudigaa soo baxay. Markay soo baxeenna meesha markaan quurada aragnay, guryo kuma yaalaan, waa meel caadi oo markii meesha la imaadnay dhalinyarada oo meesha daadsan oo dhibta ka dhacday ayaan u nimaadnay. Qaraxa labaad wuxuna waa miina isticmaalayaan, miinay meel dhigeen ahayd. Haddaba uun waa garan kartaa meel oo wax ka dhaceen, waa imagine garan kartaa laftigaaga 20 qarax, dhowr qarax korkaagana ku dhaceen, jirkaagana kii soobay ugu weynaa korkaagana ku dhaca umalayna. Haddaba waa garan kartaa qarax meelu ka dhacay. Ha kaa labaad dhalinyaradii aniga nala socotay qayb kamid ah ku dhaawacantay. Waa laga yaabaa dadka isbitaallada laga dhaawac baa jira, dhaawac wuu dhiman karaa mugtahay. Haddaba dadkii markaa meesha daadsanaan ka hadlayna, welina xaqiiqada iyo dee dadku waxa dawaanay wax u dhaceen waa arki doonaa insha Allah. Xoguhu waa isbedeli karaan, waa garan kartaa meeshuna dee waa goob dad dheer ay joogeen. Haddaba markasta khasaaruhu inuu yaryahan ognahay, se waa wax waa dhici karaan xogtaas. Aniga hadda ahayna waa shantaas dhaawac, dhaawac sii dhintaan waa laga yaabaa. No, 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 meesha areadaas ma degana. Barakaca degmada Kaxda hal waaxid degan yahay, waaxid saddexaad allah, waaxda ka dhacayna waaxid koobaad allah. Haddaba meel ay shaqo ku leeyihiin ama ay usoo dhow yihiin male. Meesha dad deegaan xataa ma degano, deegaanka ma xataa waa meel wada ah caadi ah, laami caadi ah waa. Ciidamada qaranka waa shaqaynayaan, waa dadaalayaan, habeen iyo maalin geesiyaalka hor joogaan. Waa garan kartaa nimankan waa niman nafla caari ah oo meel kasta laga soo baxay oo la baabi'iyey oo gudihii dhibta ay geysan waayay soo gelin kartaan. Daafahaasay ku mashquulsan yihiin. Haddaba meel cidlo ahoo dhir oo ku taalo oo hal guri kuma yaallo, waa meel laamida unba, ma aha meel deegaan ah. Haddaba ciidamada qaranka haddaba waa daalaan, waxaana waa iska dhagarqabayaal cadow ah, waana qof uun enjoyin ku dareemaya qof Soomaaliya inuu dhibaateeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.